Dadku waa waxgarad, waxyaabo badan baa la xeerinayaa, waqtiga lagu jiraa la eegayaa, dadku waa dad muti kara. Laakiin saa ay hob aragtida waxaan qabaa inay iman doonto in miiska lasoo wada fadhiisto oo la yidhaahdo waxaye waxaas ayaan mudannahay, ayaanu xaq u leenahay, taasa oo tabashadaasaanu qabnaa, oo waxaan ku idhi cid ka leexataa aanay jiri doonin. Way iman doontaa sida wiilkaa ugu dambaysa uu yidhi, wiilkii yidhi qaaxo, Cirana wuxuu qaataa arrintii qaaxo. Dee 8 sannadood buu Riyaaleba jooga, Riyaalena wuxuu qaatay arrintii qaaxo. Ta kale waad igu raacsanayo tan xusbiga, maxaa xusbi la soo baxay? Arrinta laga hadlaya xusbi isma laha. Xusbigu waa waxa weeye shakhsiyaad ku midoobay koox oo aragtidooda leh yaa oo hankooga siyaasadood meel marinaya. Hadda ma garatay? Aniga laftirkaygu haddaad tirahdo maxaad ku qabtaa maanta, wallahi ma garanayo waxaan ku qabo shakhsiyan, inaan qarannimo ka eega mooyaane, xataa kuwan isku xigno. Markaa waad salaamayaa, waan ka baxay walaal.
Waayo, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Almuhiimka nuxurka hadalkiisu inankaasi waan qabaa in la wada hadlo, miiskana lasoo wada fadhiisto, wayna imaanaysaa oo waa lagama maarmaan ayuu qodobkiisa kusoo qodobiyey. Boqorre iyo taliya ayaan isku xijisiin doonaa. Soo dhowo, Boqorrow.
Horta waa ku salaamay Garwaadhilow, adigii nimankaa kaleba. Horta meesha de niman tola ku garnaqsanayo, de si guudun baan anigu u yar dul marayaa, maadaama dee arrin gaar oo private ay idii tahay.
May, arrintii hore privatekiyo waxaan iska daa, iska ilow privatekiyo waxaan. Arrinta laga hadlayay waxay ahayd Somaliland guud, tabashada gobolka Awdal ka imanaysa ay wiilka jooga Cerigaabo iyo ka jooga Burco iyo ka jooga Berbera inuu ka hadlo. Waa Somaliland, waa Somaliland un. Wax kuu diidaya ma jirto, interfere iyo arrin hoosena maaha, ma fahmaysaa? Waa arrin issue Somaliland oo dhan taagan oo maalmahan dambe oo dhan soo noqnoqota. Maxay kuula muuqataa adigoo aragtidaada? Ku soco.
Aniga aragtidayda horta de arrintaa waa arrin jirta oo 35-kaa sano ee Somaliland jirtay ba soo jirtay, loona baahnaa mar hore in si dhab ah looga hadlo oo miiska lasoo saaro. Anigu waxaan fikirkayga qabaa in gaabiskaasi uu ka yimid xagga gobolka Awdal, oo hadday mar hore miiska soo fadhiisan lahayn go'aan midaysan, siday maalintii dhaweyd ee wasiirka go'aan midaysan uga soo saareen, go'aan midaysan intay u soo saaraan miiska soo saaraan, dee in arrintaas wax laga qaban lahaa, dee reer Isxaaq aan miiska soo fadhiisan lahayn ayay ila tahay. Waayo waxaan ma aha dee tabashana ma aha, qof dee wax baryayana maaha, wax rabe. Meeshan waa la wada leeyahy oo meeshan waa la wada dhisto, in loo sinaado oo waddanka la qaybsado oo dee dheeftiisa la wada cuno sida dhibtiisa loo qaybsado.
Marka Maadaamo tidhi Boqorow, haddii ay go'aan mid ah qaataan siday haddaba sameeyeen, waxaa dhici lahayd annagoo reer Sheekh Isxaaqihi inaanu miiska wadahadalka soo fadhiisanno. Waxaan saamigan la doonayo ma in Isaaq laga doonayo aad u aaminsan tahay marka, mise Somaliland Isaaq keliyaa leh?
Maxaa ti iigu soo celi su-aasha?
Muxuu bixin karaa?
Mise dowladda markaa, systemka dowladda markaa jira iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Iigu soo celi.
U baahan inaad ka jawaabto.
Ma su-aasha iigu soo celi, iigu soo celi, boqor.
Hadalkaaga waxaad tidhi doodaada iminka nuxurka su-aashaada markaad marinaysay, ileen qofka hadlaya anigu waxaan hayo dood qaybiyihii, inaan meeshan faa'iido kala soo baxnaan rabnaa oo pointiyana hadhow tola doodeennan aan ka qorno oon qodobayno, qof walba aragtidiisana aan ururino. Waxaad tidhi aragtida saamiga maqan ee reer Awdal oo wax soo jiray, laakiinse anigu waxaan aaminsanahay baa tiri in iyaga dhexdooda wax ku maqnaayeen oo ina isku duubni jirin. Haddii isku duubni iyo midnimo la helo oo sidaa maalinka dhaweedba wasiirka arrimaha gudaha ay go'aanka uga soo saareen arrinta saami qaybsiga ay go'aan ka soo saaraan, annagoo reer Sheekh Isxaaqi markaa miiska waan ku qasbanaan lahayn inaan soo fadhiisano. Cidda wax laga doonaya adigu ma Isaaq baad u taqaanaa, mise dowladda markaa taagan iyo systemka markaa talinaya ee gacanta talada ku haya ayaa loo baahan yahay inay soo fadhiistaan, mise Isaaq baa loo baahan yahay inay soo fadhiistaan? Bal su-aasha labadaas.
Horta waa su-aal muhiima, su-aal muhiima weeyaan. Horta saad og tahay, Somaliland dee beelaa wada dega, waa beelaa heshiiyey, system ku heshiiyey, nidaam ku heshiiyey. Nidaamkaana dee nin waliba dee matalaad ayuu ku leeyahay.
Dee hadalkaasi mayna habboonan inaad tiraahdo beelaha Somaliland oo dhani inay soo wada fadhiistaan baa xaq noqon lahayd oy arrintaasi ka taliyaan.
Maya, sidaas maaha.
Maxaad intaa kugu soo koobtay?
Isaaq ma kuma lihi Isaaq. Waxaan ku leeyahay, eeg, meesha Somaliland markii la dhisayay axdi qarameed baa lagu dhisay. Beelaha Somaliland baa isku yimid, ka wada tashaday in wax Somaliland la yidhaahdo la sameeyo, laguna dhaqmo distoorkaasoo lasoo wada fadhiisto, arrintaa la wada raaco. Marka meesha maanta waxa arrintan meesha taalla waxa weeyaan, maanta Somaliland Isaaq iyo waxaa iskugu soo hadhay marka la eego dee guud ahaan iyo Gadabuursi baa ugu badan. Saamiga maqana ee Gadabuursiyo iyo Isaaq uma sinno oo dee way kala dheer yihiin oo way kala fog yihiin. Xukuumad kasta oo timaadana ma awoodo inay wax ka bedesho. Marka xukuumadihii mar hadday wax ka bedeli waayeen, oo xitaa Daahir Yaalo gobolka Awdal ka soo jeeda inuu wax ka bedeli waayey, marka meesha waxaa imanaysa jawaabtan oo ah Somaliland maadaama Isaaq iyo Gadabuursi ugu badan yihiin oo hadda dadka majority-ga ka ah ee cashuur bixiyayaasha yihiin, in ay reer Awdal inta iyagoo isku dhan soo fadhiistaan, ay Isaaq oo dhan ay soo fadhi u yeedhaan, miiska soo saaraan Somaliland la wada leeyahay. Haddaad sidaa ku qancayn oo sidaa aynaan ku wada yeelanayn, dabeetana haddii la qaadan waayo ay ka tashadaan ayahooda, de wixii xiga plan B-ga iyaga u taallaa, de wixii ay ku qanacsan yihiin. Marka hadday maamul kala dhisanayaan, hadday meel kala tegayaan, iyaga u taallaa. Laakiin muhiimadda taalla waxa weeyaan meesha beelaha lagu joogaa, beelaha lagu tashadaa, beelaha wax lagu qaybsadaa. Beelihii haddaan wax lagu qaybsanayn oon dheelitirmo la isku helayn oo Somaliland loo wada sinaanayn, dee inaadan waxba ma soconayaan. Marka Gadabuursi ahaan beelaha
Marka boqorrow, su-aasha meesha su-aashaadu si fiican baad u dhigtay, inaad doodaada si fiican baan u fahmay. Somaliland ma waxaad adigu qabtaa un Isaaq iyo Gadabuursi uuni ha kala goostaan? Mayna dad kale nagula nooleen dalka? Markay Gadabuursi iyo Isaaq uuni intay sor fadhiistaan ay Somalilandta kala goostaan, dee Somaliland Isaaq iyo Gadabuursi keliyaa leh, cid kale oo dhex degta, ilaahu shan qofna ha noqotee, ma jirtaba hadalkaas u dhignaanaya.
Ma inaadan eeg horta
Mise beelaha Somaliland dego oo dhan siday dooda ku qurux badan tahay ay xaq u leeyihiin?
Ma inaadan
Intuu doono saliimkii ku jira
Horta
badan oon annagu isku haybnahay oo adigu tii iyaga aan ka diidanaa dee adigana kaama ogolaanayo. Doodaasi maxay tahay, adeerow gacal? Iyo meeshan Isaaq iyo Gadabuursi baa kusoo hadhaye, haddaan Isaaq iyo Gadabuursi loo qaybsanayn, waxa weeyaan hadduu Alla kuu rooyahay, waa lagu kala tegayaa. Waa low IQ, waa fikir gaaban weeye. Innaguna waxaan ha u kala bataan, siday doonaanba deegaanba ha u kala lahaadaan. Dulmigaad adigu qaadan weydina dadka kale xataa hadalqaadku waa dana inaad soo hadal qaadi weydo beelaha kale ee reer Somaliland ee Somaliland kula leh dee.
1500.
Markaan dhameeyo Markaan dhameeyo iga soo dhex
Waan kaa qabanayaa. Waar qabiil qabiil weyne ma jiro. Markaad labadan qabiil aad waaweyn ku tilmaamtay, Ilaahay baa weyne, qabaa'ilka kale ee reer Somaliland degana waad u gafaysaa.
Horta inaad
Waa qabiil jira weeye, Ilaahay tiradooda deyntu doonaba ha ka dhige.
Ninka diblomatic muud yar gal ku horta, diblomatic inaad muud yar galaan dhameeye.
Balukaadaada diblomaatigo, bal ninkan aan isku doodiisa ha soo fadhiisiiye.
Eegaan fadhiisiye, dhegeyso.
Yana naga luminay, noo soo koobay.
Horta uu kaadi inaad arday diblomatic. Eeg, waxaan ku leeyahay iminka Garawaadhilow laba nin oo walaalaa oo midna sideed carruura dhalay, midna saddex carruura dhalay.
Ama nin laba xaas qaba oo midna 10 carruura dhalay, midna laba carruura dhalay, mar kasta dee biilkii xaafadda ninka 10-ka carruur, gabadhaas sideedda carruura dhashay ayaa badsanaysa. Soomaad garan? Marka waxaan ku leeyahay malihi dadka kale ha laga tago. Maanta saami qaybsiga haddii gobollada aad sheegaysid ama tirakoobka aad sheegaysid ba la qaato, mar kasta Gadabuursi Isaaq baa ugu badnaanaya. Soomaad garan? Reeraha kalena wixii ay xaq u leeyihiin bay helayaan. Marka bointiga aan ka wado waxa weeyaan, war hortu hala marka hore ee la wada fadhiisto ee wixii miiskii layskugu yimaade laysku afgarto in meeshan cadaalad loo qaybsado, dadka kalena lagama tegayo, wixii xaq u lahaayeen baa la helayaa. Laakiin inta aan waxba la fadhiisano, waxba laga hadlin, dee cidna xaq heli mayso. Imka reer Isaaq baa wixiiba wada haystaa. Sagaal wasiir buu reer kastaa leeyahay. Habar Awal lix wasiir bay leedahay, Habar Jeclo lix wasiir bay leedahay, Garxaji sidoo kale. Marka iyagoo sidaas oo Gadabuursi oo dhan oo beel Isaaq la simana ay haysato afar wasiir, dee inaadan cadaalad kale ma imanayso. Cadaaladii dadkii majority-ga kulahaa ee waddanka ugu badnaa ee kula deganaa ay waayeen, dee qof dadkaa yaroo iyagu gobol dega ama degmo dega, dee cadaalad iyaguna ma helayaan. Marka bointiga koowaad waxa weeyaan, war meeshan Isaaq wada qaatay ee Isaaq isku koobay ee iyagii isku dilayaan, annagii baa isku dilayna. Iminka kii shalay ka degay baa maanta le mudaharaadaya, dagaalamaya. Hadda waa kii shalay ka degey, kii daraad ka degay ee imika raba inuu meesha koro ayaa dagaalamaya oo mudaharaadaya. Annaga waad aragtay intaasaanu dagaalamayno meesha u rabnay. Soomaad garan? Marka inaadan wixii annaga meeshan in laga qaado oo meeshan raggan ee Gadabuursi iyagaa maanta ugu tuweyn dee dadka meesha dega ee Somaliland Isaaq too labeeye la dega, iyagaa ugu tuweyn, iyagaa wax bedeli kara, iyagaa nimankan miiska soo fadhiisin kara. Soomaad garan? Dee Gabooye maanta waxba miis ma soo fadhiisan karo, Ciisana ma soo fadhiisin karo oo population badan meesha kama degana. Soomaad garan? Dadka kale dee reeraha degana iyaguna dee kuma laha shacbiyad badan. Marka Gadabuursi waxaa laga rabaa, war meeshan waa laysku waashay, Isaaqna uu isku waashaye, edhade inta aanay meesha dumin, Isaaqunbaa duminaya Somaliland, cid kale ma duminayse. Idinku inaad arrintaa go'aan qaadataan, meeshan qabta oo dadkan u kala jiheeya saad awalba u kala jiheey jirteen. Waxaan nugu maqanna, waxaan isku laynaynaa waa cadaalad darradan aan meesha xoolo dad baa nugu maqan inaadeer, waxaanaanu u iimaansan laanay ee kii shalay meesha ka degay uu xanaaqayu rabo inuu wuxuu sii cuno. De inaadeer waa cadaalad darro, xoolo bini aadan baa nugu maqan oo isla cunayna. Marka meesha waxa taala inaad intaa idinkusa soo midaysaan go'aan saxa meesha la kaalayo, nimankan gacanta ka qabto, waxaad tidhahdaan adeer sidaa aynu ku heshiino, waxaa miiska soo dhiga. Haddaydaas u dhigayna de waa la kala tashanaya. Waayo Isaaquba markuu mid wax rabo, dee inaadeer wuxuu idhahdaa Somaliland waxba igama gelin, waan duminayaa buu leeyahy. Iminka ninka Habar Jecle maanta jaadka yare qaadka laga keeno Ascaanood lagu isku qabsadeen qaar Habar Yoonisa, waxay taagan yihiin durtaba jabhad bay samaysteen. Waxay leeyihiin Somaliland baa duminna haddii qaadka 50-gayga nala siin. Hadaday soomaad gar, maxaa u diidaya ninka Samaroon inuu wixiisa isaguna Gadabuursi hadduu waayo inuu yidhaahdo jabhad baan samaysanayaa, waddanka waa lagu kala tegaya? Marka anuu fikirkaa raggaas aad ku dhaliilaysaad lahayd Somaliland waa la duminayaa ma odhanayno inaadeer waxaas bay Isaaq way sameeyaan, annagaa samayna, buur baanu korinay. Soomaad garan? Habar Awaloo shalay ka degtaa maanta ku mudaaraadayso leh aqoonsigii baan kasoo horjeednaa oo aqoonsigu waxba kama jirin, oo raba inay aqoonsigii baabi'iyaan oo Somaliland kasoo horjeestaan oo wixii qadadweyntu ay rabeen u sahlayo, raba inay propagandadii ka kiciyaan Hargeysa oo aqoonsigii laga soo horjeesto. Waxaa u rabaan waagaas waxa weeye maareeyo laga qaadanin oo welibana isagu iscasilin ayaa waxaa loo samaynaya. Marka in adeer meesha haddii la indhala iyo indhaha la iska tiraa, haddii la qaawiyo waa la isqaawiyaa. Soomaad garan? Marka nimanka Gadabuursi ee la Somaliland way dumaysaa haddii wixii miiska la saari waayo, anigu waa ku taageersanay, anigoo Ciro taageersan oo adeer ka yahay waan taageersanaa oo xukuumadda welibana hadda aan taageersanahay. Haddana inaad meesha cadaalad baa laga rabaa. Waxaan aan isku haysano, Isaaqu isku cunayo, inaad waa xaq nagu maqan, xaqaana nimanka naga qaadi kara ee meeshan badbaadi kara ee Somaliland badbaadi kara waa Gadabuursi. Idinkoo wax aad leediin xitaa aydaan rabin Somaliland baad badbaadinaysaan, waayo dadkani way iscunayaan, dadkani iyagiibaa bini aadan ku maqan yihiin, idinku baa inaad maanta meesha badbaadin kara. Marka waxaa looga baahan yahay beelweynta Gadabuursi inay go'aan midaysan soo qaataan, inay miiska soo saaraan, Isaaqoo dhan layskugu yeedho, reer kasta cuqaashooda sulaadidoodu soo fadhiistaan, bartaa wax lagu go'aansado, lagu wada gaadho. Xaqa nagu maqana nalaga soo qaado, wixii dadku leeyihiinna nalaga qaado, wixii reeraha kale ay nala degaana ay leeyihiin iyagana la siiyo. Sidaasay Somaliland ku soconaysaa. Laakiin sidan hadday ku socoto, inaadeer idinkoon idinku meelba ku dhawaaqinoo go'aansanba go'aan aan gaadhinoo meeshaba meel kale aydaan teginba.
Annagaa inaad kala yaacayna, annagaa meesha isku cunaynaba. Adigaa arkay inaad maanta nimankii shalay meesha ka tegay leeyihiin aqoonsigii baan kasoo horjeesanayna. Marka inaad waxaa kusoo gebagabaynayaa, meeshan badbaadadiidu waa idinkoo go'aan midaysan intaad noola timaadaan. Haddii la diidana meesha lagu kala yaaco, haddii kalena wax saxaa la kala qaato, waana ka baxa.
Waaye, aad iyo aad baa umahadsan tahay, Boqorow, doodaada saad usoo dhigtay. Inta badan anigu hal point baan ku yar darsani commentiya. Dadka ku saleeya Somaliland Isaaq iyo Gadabuursi, they are totally wrong. Anigu qalad baan u arkaa, waxaanan anigu qaadanaynin dadka kale iyo qabaa'ilka kale ee igula nool dalka ee ila leh uma qaadayo. Absolutely, waxaad meesha ka saarteen Harti baad ka saarteen. Harti waa reer Somaliland. Way cadhay ku maqan yihiin oo way cadhaysan yihiin oo meel bay iminka joogaan, laakiin meeshaasi dee ma wadayso xagga Soomaaliya iyo xaaladahooga waan la soconnaa. Waxba kama soconayaan, way soo noqonayaan. Ee farsamadii lagu soo celin lahaa baa loo baahan yahay. Qoladan qaadka isku haysatay Somaliland baanu qaad u burburinaynaa lana, annagu imika laaboorkaanu ku jirnaa qoladeedan Gadabuursiyo arrintaasi inaanu xal ka keenno oo balastar yar oo sidaa la iskugu dhejinayo oo wixii qaadka aad ka helaysay sida nikotiintoo kale aad ka hesho ayaanu rabnaa ummaddanba inaanu ku kala badbaadino. Marka howlo fara badan baanu wadnaa, anoo boqorkaa garhwadeenka ah wax badan baan idiin ogahay. Dadka ha dulminina qabaa'ilka Somaliland degan, Akisha ha noqdo, Madigaan ha noqdo, Gabooye ha noqdo, Harti ha noqdo, ciduu doonaba ha noqdo. Qabiil qabiil ka laandheeraysan iyo qabiil qabiil ka awood badan ma jiro, waa been.
Diblomaasi mudka, diblomaasi mudka.
Wakadalika sawalat lii nafsii, naftaydaa sidaa ii qurxisay unbay noqonaysaa. Gabadh yar oo aabaheed jecel oo kale unbaad iska noqonaysaa oo geesi u aragta oo hero u aragta oo faraskiisu inuu fardaha kale ka dheereeyo u aragta unbaad noqonaysaa. Dad qabiilkaaga oo keliya un ummadda u taqaana inuu laandheere yahay iyo inuu madaxa la baxayo, waxaasoo dhan wax ka jiraay ma jirto. Meeshan Somaliland baa laydhaa, qabaa'il baa wadale, dad baa wadale, nin walba deegaanka bar buu ka degan yahay, intuu Ilaahay dejiyey buu degan yahay. Wixiisaasi waxa ay u goynayaan nin waliba waa weel, waa weel Somaliland. Nin waliba weelkiisan uu sitaayey inta uu u qaadayaa loogu rudayaa. Nin nin wax ka badsanaya iyo nin hadduu kaa wax bato weelkaa weyn buu sitaa un weeyaan macnaheedu. Nin kasta weelka uu sito iyo deegaanka dhulka inta uu leegyahay iyo tiradiisa iyo cadadkiisa iyo wax ku salaysan xaq iyo cadaalad baa loo baahan yahay oo cid waliba u siman tahay. Qabaa'ilkan kale ee la ignore garaynayo ee reer Somalilandana anigu absolutely ka Boqor Garawaadhil ahaan waan kasoo horjeedaa, waanan cambaaraynayaa qof kasta oo dooda Somaliland Isaaqii Gadabuursi ku saleeya. Wuu qaldan yahay. Dad baa inala dalkan halkeed ka hesheen? Yaa idin siiyey liisanka Somaliland? Idinka yaa idin siiyey? Waa qalad arrintaas, anigu ma qabo. Laakiin in saami qaybsi la sameeyo, nuxurka dowladnimada la qaybsado, saddexda constitution ee dowladdu ay ka kooban tahay, golaha fulinta, golaha sharci dejinta iyo golaha cadaaladda, si siman loo qaybsado oo cadaalad ah oo qabaa'ilka Somaliland degaan oo dhan ay iska wada dhexarkaan, nin walba wuxuu xaqa u leeyahay uu helo.
Halkaas su'aal muhiim ah, boqor, kaan
Dooda saxda waa taa.
Anima
Suldaan Ololow, soo dhowow.
Haa.
Ka soo wada horreeyey dhammaantooda.
Oo taliya in badan buu joogay, waa run.
Taliya ma qaadanay kaga baxa.
War may su'aashan oo muhiim sugaa.
40 daqiiqaa fadhiyey.
Ku soco, Nabiilow.
Walaal, waxaan weydiinayaa boqorka.
Ku socona.
Marka la leeyahay dastuur baa la furayaa, boqorow, ma beelaha inta miyiga iyo magaalooyinka laga soo ururiya dastuurka furayaan ay garanayaan, mise sharci dejintii baarlamaanka inoo joogaan furaya waxaan garanaya?
Dee sharci dejinta iyo maamulka iyo nidaamka fulinta iyo kuwa cadaaladda iyo dadka saddexda constitution ay noo joogtaa arrintan fulinaya, oo weliba sharci dejinta ay muhiim ay qayb libaax ka qaadanayso.
Maasantay. Markaasi qofkii ku xigay.
Lama soo ururinayo reero oo reerahan laleeyahay hayse soo hor fadhiistaan oo oday yaroo gadhcas oo meel yaroo baadiyaha jooga oo reer hebela oo reer hebel ka sii ah oo jufe hebel ah oo caaqil ah ama suldaanihii meel intuu soo joogsado annagu reer hebel intaasaan rabnaa ma odhanaye. Xukuumadda marta maanta joogta iyo dadkan maanta talinaya iyo matalaadda qabiil walba iyo shacabkiisa unbaa waxa weeyaan hawsha kala goynaya. Qayb walba hadday waxaanay lagu hogaaminaya waa xukuumadda markaa joogta weeye. Su-aashaasi Nabiil Cali marka taliya waa in badan joogay, taliya in badan joogay diblomaatiga.
Horta taliyaan soo Haa, mee waan la socdaa, waan la socdaa taliya.
Soo gaagaabsanaynaa mise saddex saddex daqiiqaan idinku xidhaa? Raggu way wada gaagaxsan yihiin.
Saddex daqiiqo ku xidhda meesha way waalatay, haddii kale dadku way caajisayaan.
Warmeere bal waad nooga yar badinay.
Ama ku soco taliya, kadibna suldaan baa siinayna.
Bal yarsug diblomaatigow, bal yarsug waa hadashay, maa caawa dhan baad hadlaysay, bal inaad yarsug.
Soo dhoweyna.
Wareedhe.
Aragtidaada maxaad ka qabtaa saami qaybsiga Somaliland iyo gobolka Awdalyaal?
Anigu niyahow waxaan aaminsanahay, dadka aaminsan baan ahay, Isaaq waxbay nagaga maqnaya, innaga dhexdeena waxay iskaga keen maqan yihiin.
Waqtigii Siiraanyey uu arrintan galay inuu rabay waa tii innagu aan isku fahmi weynay. 93giina markii aan Boorama ku dhisnay innagaa ogolaano, intaasaa nagu filan baan idhi. Waa xaqiiqooyinka dhabtaa. Hal dariiqunbaa inoo bannaan. Dariiqa inoo bannaan waxa weeye, haddii la rabo in la saxo xagga saami qaybsiga Somaliland, waa in Gedabursigu ay kaarasha codka si fiican u qaataan. Iminka tusaale oo kale, magaalada Boorama 500,000 baa ku nool. Gobolkii Awdal oo dhan baa waxaa doorashadii ugu dambeysay la yidhi 83,000 baa ka codaysay. 83,000 maxay gooyaan? Afar wasiir inta aan maanta helnay gooyaan. Marka haddii dadka reer Awdal ay laabta u sii daayaan Somalilandarnimada oo ay kaarasha qaataan, waxay heli karaan ilaa iyo 15 wasiir. Sababtoo ah gobolka Awdal waxaa laga yaabaa hadday 1 milyan ka codayso, dee waxa weeye 15 wasiir ilaa 2 wasiir inaad heshaa laga yaabo, ood ka badataba Isaaqa kale. Laakiin hadda noocan mataqaanaa ay waxay u raadinayna inagu waa nooc khaldan. Inaan Rayaalo gobolka Awdal ka soo jeeday saddex wasiir baanu lahayn waqtigii waxa weeye Boqorow oo madaxweynaha ahaa Somaliland. Siiraanya haddana yimid, waxba kamuu qaban. Cirraa yimid, waxba kamuu qaban. Anu waxaan qabaa kaarasha inaan qaadanno, xisbiga Kaahna aan u codayno, Maxamuud Xaashin aynu sugno 2029-ka. Ninkaasaa wax ka qaban kara, hawsha fudaydin kara. Anu fikir noocaasaan aaminsanahay. Midda kale, qaranka nimankan halkan ka hadlaya ree Awdal ee ka sheekeynaya mataqaanaa ee ii sheeg Somaliland waan duminaynaa haddii aan wax ka heli weyno, waa nimankii shalay xisbigii Kulmiye u ololeynayay. Haddee doorashadii way dhammaatay, haddii doorashadii mataqaanaa meesha uu ka baxay xisbigii Kulmiye, macnaheedu maaha inuu qaranku dumayo. Waa inaad sugtaa 29-ka, xisbi kale aad u codaysaa, xisbigaasaad wixii xaq
War niyow taliyo, adaa ku watay aan kula kaftamay. Doctor Ruyo iminka halkan ka degay, Doctor Ruyo halkan ka degay, Saajin oo adeerkeenu watay xisbiga Kulmiyaa.
Ninkaan sheegayaba waa isaga weeye, wuxuu u ololeynayay xisbigii Kulmiye Muuse.
Meelu baasha barteedaan ku dhuftay, ku soco.
Marka xaqiiqda aynu isaga sheekayno, gobolka Awdal nolosha ka jirta iyo nimcadda ka jirta waxa weeye Gadabuursi labeentiisa iyo haldoorkiisa waxaa ka mid a Professor Beyle. Somalilandernimadu aad u jecel yahay una aaminsan yahay, waana ninka ugu aqoon badan Gadabuursi. Axmed Ismaaciil Samatar baa ka mid a, Somalilandernimadu aad u aaminsan yahay. Markaa dhallinyartan waxa weeye bilaa wasiirka ee meelahan ka hadasha ee waxa weeyaan saamigii ay ku lahaayeen reerkoodu ka waayey, mataqaanaa xukuumadda hadda wadani ee jirta, waxa weeye xisbiyadan kale Kaah iyo waxaad gelaysiin xisbigan kale la yidhaahdo Kulmiye. Halkaasa hadday wax idinka maqan yihiin ka raadsanaysiin. Haddii aan waxaan qabaa 500,000 oo qof ay codeeyaan oo waxa weeye xisbi ay u codeeyaan oo ay xisbi ku biiraan, Gadabursigu ilaa 15 wasiir waa heli karaa. Sidoo kale doorashada baarlamaanka haddii la wada codeeyo, waxaan soo saari karnaa ilaa 40 xildhibaan. Ta aynu wax ku heli karna waa taa. Laakiin Isaaq baan u yeedhayaa oo hadduu taladeeda qaadan waayo Somaliland baa dumaysa, wax caqligala maaha. Wax aynu ku helaynana arrinta noocaasi ma jirto. Ha laga waantoobo qaranka labeentiisu. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Aljawaar baa ka mid a, waxaa ka mid a Saleebaan Cawar ninka la yidhaahdo, waa labeentii Gadabursi weeye. Dhammaantood Somaliland bay kusoo caanamaaleen muddo 35 sanaa. Marka ma kuwaasaa khaldan mise innagaa khaldan? Su-aashu waa taa weeye. Maya, innagaa khaldan oo kuwaasaa saxsan. Marka halkii aabbayaasheen iyo adeeradeen mareen iyaynu maraynaa, siday u noolaayeen baanan u noolaanaynaa. Ee waxa weye ciyaartaa laga daaya. Waan ka baxay gaara wadhiilo.
Wareedha, intaanad ka bixin xisbigii Hilaac Yusuf Sultaanow ee Gadabursigu lahaa, Professor Axmed Ismaaciil Samatar lahaa, maxay ugu codayn waayeen?
Anaa ka hadli.
Saddexda xisbi waxa haysta maanta Habar Jeclo, Isaaqa haysta.
Anaa ka hadli taa.
Dooda la soo fadhiisanay halkaa, kii uu lahaa muxuu u codayn waayey, codka u siin waayey?
Naabilo.
Soo dhow.
Horta waan ka hadlaynaa.
Sax weeye. Doodaa waan furi doonaa.
Waa la furi. Horta Dhammaantiin salaamu calaykum.
Ku soco.
Horta waan wada salaamaya marka koowaad iyo marka labaadba. Laba qodob baan ka hadlaya: awood qaybsiga Somaliland ee Gadabuursigu ka rabo iyo Somaliland. Horta awood qaybsiga Somaliland ee Gadabuursigu uu rabaayo ma wuxuu maanta mataqaanaa u baahan yahay waqtigan la joogaba? Ma wuxuu cid weydiisanaya reer mataqaanaa beel ka mida beelaha Somaliland dega kamida weydiisanaya, mise waa wax ka maqnaa oo uu waqtigan muddo ka badan isa soo tarayay oo waqtiganna kusoo hagaagay oo mataqaanaa xukuumaddii Muuse Biixina way ka hadleen, xukuumaddanna ay ballanqaad ka samaysay, mise waa wax kale? Waa wax isa soo tarayay oo taagnaa ilaa iyo xukuumadihii isdaba yaalle uu ku galay doorashada madaxweyne Daahir Rayaale, Siiraanyo, Muuse Biixi. Markaa taa waxaan qabaa beelaha Gadabuursi xaq bay u leeyihiin maanta inay meel adag ka istaagaan oy diidaan oy idhaahdaan ma rabno.
Xaq bay u leeyihiin, waana biyo kama dhibcaan. Somalilandna markaad maanta u eegto, indha aada ugu fiiriso, beelihii Isaaq ee faa'iidada ku qabay iyaga laftarkooga waqtigan la joogo ee iyagu maanta manaafacaadsanaya manaafacaad kale. Runta marka indhaha la isdiidsiinayn, waxa Somaliland maanta faa'iido ku qaba beesha Isaaq baa ku qabta inta badan, waayo wax kastaana dheef iyo dheef darre way leeyihiin. Waayo waxa dheefta keenaya xukuumadihii u dambeeyey gacmaha ku hayeen, faa'iidadana iyagaa ku qaba. Waxay iyagu faa'iidada ku qabaan maanta heer nuucee ah bay ka istaagsan yihiin Somalilandnimada? Waxay ka istaagsan yihiin kolkaad kasoo bilowda beesha Garxajis oo shalay nidaam sharci ah oo qaynuuni ah oo dastuuri ah lagu dhaqmayay way diidanaayeen. Soomaalinimadu way u cuntami weyday, buur bay ka koreen, toodii bay noqotay. Subeer Awaloo maanta talada wadanka ka degtay, waad arkaysaan qaabka loo naasnuujinayo iyo faa'iidada ay ku qabtay, danta ay ku qabto. Beesha Garxajisoo maanta saddex xisbi qaran leh oo doorashada Gadabuursi inuu codayso ka sugayo, jabhaday caawa la baxayaan. War Soomaalinimada reerkii faa'iidada ku qabay uu heerkaas samaynayo, innaga oo Gadabuursi ah oo faa'iido badan ku qabin oo macna buuran aynaan ku hayn, maxaynu markaa dadka uga sheekaynaynaa oon u odhanaynaa Somaliland waa sidan, waa sidan, waa sidan? Somaliland anigu kolkan reerkayga ka hadlayo een reerkayga meel istaajiyo, war nuuceen uga eekayo? Anigu qodobadaydu waxay daaran yihiin. Adiga iminka Nabiil wuxuuna weydiinaya xisbigii Hilaac halkee la mariyay. Xisbiga Hilaac gobolka Awdal wuxuu kaga soo baxay codad fara badan oo wanaagsan, waa qodob, laakiin Haa, laakiin dadka kale ee Somaliland inala degaa halkeebay mariyeen codkii Hilaac?
28,000 oo cod.
Sanaag codka lagama siin oo waa gobol. Togdheer cod lagama siin oo waa gobol. Berbere cod lagama siin oo waa gobol. Waayahay, gobolka Awdal oo qura ayaa Somaliland waa shan gobole, codkii gobolka Awdalna waa lagula qaybsadaye oo waxaa lagu yidhi Habar Jeclo xisbi ay wadato, Subeer Awal xisbi wato, Garxajis xisbi wato iyo intaasoo xisbiya.
Baad sunaadar u wadaaye, gobollada aad sheegtay ma u tagtayo siday kugu yimaadeen?
Inaad dhegeys aan dhamay may Nabil.
Horta ma uga doonatay? Su-aashaasaan ku weydiinaya.
Waa dhegeyso, waa run, waa run, waa dimuqraadiyad baa layna yidhi, waa madax tiris baa layna yidhi, la joojiyo bannaan, la jiifiyaano bannaan. Waayo sharciga gobolkeenii waxii la yidhi kolka la yidhi nin Isaaq ama reer kale uu noqdo maxaa la dhahdaa, kursiga u sarreeya, Gadabuursi baa ku-xigeen noqonaya bay macnihii ahayd. Taa beddelkeega lama odhan, lama garan, boqolaal waa laga hadlay, miidiyaha waa laga codeeyey, quruxda Somaliland waa la sheegay, halkay Somaliland ku qurux badan tahay waa la sheegay. Dhegay jalaq in adeerayaalo waxa weeye idigoo isdiidsiineyn oo bahasha dhabta laga hadlayo.
Su-aasha kale, Suldaan Caliyow, haddiiba uu soo bixi lahaa oo Sanaag laga dooran lahaa oo Saaxil laga dooran lahaa, ooba laga doortay Saaxil iyo Maroodi Jeex, codad fiican buu ka helay, 15,000 iyo 35,000 oo cod oo meela buu ka helay, oo gobolada Somaliland oo Burco laga dooran lahaa, uu sooba bixi lahaaba xisbigii Hilaac oo maanta saddexda xisbi qaran ee dalka ka mid ah uu ahaan lahaa. Su-aashu waxa weeye, wax muu ka qaban lahaa saami qaybsiga, arrinta saami qaybsiga?
Okay, may, wuxuu noqon lahaa tiir ka mida tiirasha maanta oo loo irkan lahaaba. Wuxuu noqon lahaaba qurux meel taagan oo la arkayo, la odhan lahaa xisaabtan berri ummadda reer Awdal lagu seexiyo oo la yidhaahdo berri baad madaxweyne noqon kartaane, halkaasi markay idiin timaad ummaddana ka ololeysta oo awoodiina fala oo wax ku samaysta ayay ahaan lahayd.
Marka Adigu ma in lagu seexiyaad u baahnayd
Dhegeyso may in la seexiyo ma
dowladnimada la kala qaybsado u baahnayd?
Inaad may in la seexiyo
Dooritaankaagu muxuu ahaa? Seexintaasaad u baahan tahay?
Maydii macnaha waa tusaale, su-aal baa meesha timid.
Dee Ilaahay baaba naga ridayba, Ilaahay baa naga ridayba.
Bal horta hadal
Seexan lahayn waxba lagu odhan lahaaba sidan iminka aad sheegaysid. Waxa weeye Ilaahay baaba naga ridayba.
Bal haya Hadalkiiba
Soo bixinba. Saami qaybsi baanu u baahanay, xisbi uma baahnin.
Inaad saami qaybsigu qaab horta meyna hadalkiiba iga saami qaybsigu wuxuu ku imanayaa, kuma imanayo hadal, kuma imanayo, qasab buu ku imanaya. Wacyigan maanta la joogo Somaliland, halka ninkaysaa ka taagan yahay isagoo faa'iidadeeda leh ayaan aniguna ka taagnaanaya, anigoo waxba ku qabin inaan idhaahdo sandullay ku tahay ama Somaliland ama reerka Gadabuurso meel istaaga oo idhaahda adeerayaal inoo kala dara, idinkuba laf indhisla buuxiya oo halkiina iga fadhiya, reernimadiina maala. Waayo idinku markaad dan leedihiin dantiina kuma xidhna Somalilandnimo ee qabaa'il bay ku xidhanta. Aniguna tayda qabaa'ilka Gadabuursaan kusoo koobaya, waxaan odhanayaa nimada inigaba iniga daadegi weyday, war aniga igama daadegayso.
Marka Somaliland adigu marka horeba ma isagaad u daba fadhiday mise adigu iskaagaa Somalilander u ahayd?
Ee walaalayaal, isaga uma daba Fadhiina Soomaalinimada wax lagu heshiiyey oo laga baxay weeyi, waa sharci yaalay oo laga baxay oo nin waliba dantiisa ka raacay.
Hadduu isagu markaa Dagaalamayuu qoryo isku qaatay, maad adigu xafiisyada u weydaaratid
Oo aniga maxaa xafiisyada Ay gara waa dhila dahay qodobkayga halkaa ku yar ilaa sidii waxaad igu sheekeynaysaa maad weydaaratid ma noqonayso.
dagaal ku maqan yahay?
Haddii la isweydaaranayo aqal la galayo oo dadkii ka baxeen ma aqal maran baa dadkii ka baxeen ba?
Dee Saudigan adiguba Somaliland aqal maran ka dhigay oo qabaa'ilkii oo dhan
Aqalka maran degaan ahaan baan anu aqalka maran uga dhigaya.
Dagaalamayaan ka dhigayaan ku dhegeysanaya.
Anu Degaan ahaan iyo dhul ahaan baan aqal maran uga dhigaya, fahan? Waxaan uga dhigayaa anigu talada markaa gacanta kuma qaban karo oo nin baaba sii fadhiya ilaa ay ku dumaysana haynaya, ku dagaalamaya, ku gorgortamaya. Laakiin anigu marka aan degaan ahaantayda joogo, degaankaygu way marnaanayaa. Oo inaad irfahan sida shalay buuraha loogu baxayay baan buur ugu baxayaayo diidaya oo eeg garawaadhida ha odhanin maxaa la dhahdaa adigu tan u tali. Ninkii talada markaa daabkeeda midida daabkeega hayeyba haw kuwan isdha buuxin la Soomaalinimadii gadabursiga daacad ka tahay ha adoo garwaadhila imika caawa daacad ka Soomalilaannimada aaminsan tahay taa ku yaryaraabaa dayda ku ekeysiinaya. War Soomalilaannimadu mid innaga uun aan mas-uul ka nahay maaha. Haddii beerihii Somaliland joogay ay dantooda ka raacdeen, war anigu miniga nin gadabursiyahay Somaliland danteedaan ka raacanaya. Waayo waa inaan ku dagaalama maanta, waan ku dagaalamaya wacyigii la joogana. Maanta qori afkiyaa wax lagu xalliyaa. Naabilow, qori afkiibaa wax lagu xalliyaa, qori afkiibaa wax lagu qaybsadaa. Maanta taana awoodeedii waa leh Somaliland. Dhinacii la qabta maa dhinaca kalaan qabanaya. Reerka maanta dhinaca kala qabtay xagga xun u jiidana, xagga xun baan ula jiidayaayo, waan bacda waan ka lalinaya. Taa inaad in la fahmo weeye, waayo Somalilandnimada ragga ilmaadeerka ee meesha wada fadhiya
Pointskaaga kaleer baad ka dhigtay runtii.
Ragga Somalilandnimada maanta meesha fadhiya ee maanta saddex xisbi wata ee Habar Jeclo ee u cunta milaada ay iyo ninka Subeer Awale shalay ka degay ee maanta halkaa fadhiya u cuntami weyday, anuu gadabursiyo xisbina jirin waa ima cuntamayso, waa ka bax.
Adigu aan gurno horta meelahaas 10-kii habeenimo.
War boqor, ma sii daaya?
Waa bal soo dhawow Dahablow.
Wanaar aad baa kuu salaamaya boqorow, adiga iyo Nabiil.
Somalilander waan ku siinayaa, degdegin. Soo dhow. Isagoo kaa soo horreeyey Somalilander Dahablow, xaqu waa cajiib.
Waniyo waa Waa inaad c waa ku xigayaa c.
Bal Somalilanderow soo dhawow, isagaa kaa soo horreeyaan u malaynayaa sidaan anigu
Horta way salaamaya dhammaantiinba. Wardaablaad waa ku salaaminaa iyo dhammaan inta madasha saaranba, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahankaba, kulligiinba waxgaradka waa salaamaya iyo inta qolka dhegeysanaysaba. Horta doodii hore iyo dee doodan ba waxaad moodaa inay is yar kala duwayaan. Doodii hore horta aad baan usoo dhaweynaya.
Doodii hore nagu celi, nuxurkii Hore nagu celi, ku soco.
Doodii hore horta aad baan usoo dhaweynayaayo. Dee dadka gobolka ama beelaha kasoo jeeda gobolka Awdal maanta in la yidhaahdo idinka Somalilandirnimada ayaa laydinka turjumaya ama cid baa wax ka doonaysaan ama cid baa waxa weeye si gaara wax uga rabtaan oo arrintaa dad lagu qanciyo, horta aad baan uga nasiib daraan odhan karaya, laakiin aad baan ugu faraxsanahay inayn bulshadeenu iyo dadkeenu fahmaan aragtida iyo fakarka inaan horta dee meesha waxa weeye dal Somaliland la yidhaahdo weeyaane aan waxa weeye cid gaara la siin. Debateska iyo dooda anigu mar walba intan dee waxa weeye garaadsaday iyo intan imika joogaba waa aragtiyaha muwaadiniinta Somalilanderka ay qabaan. Marka horta aragtida iyo fakarka aad debateka aad sameynayseen hore aad baan usoo dhaweynaya, waana ku mahadsantihiin, waana idinku hambalyaynaya oo dadka horta inay fahmaan midh marka laga yimaado waxyaabaha la isku hayo ee waxa weeye lagu kala maqan ama waxa weeye habka saami qaybsiga ama sida ay waxu jiraan, haddii ay dhaliili jiraan ama ay cabashooyin jiraanba in loo kala saaro iyo muwaadinimada inaan adiga cid kale kaa turjumaan kaa noqonin. Debatekii hore awadeen aad baan idinku hambalyaynaya adiga iyo waxa weeye siyaasiguba Nabiil. Midna waan usoo laabanayaayo, midda waxa weeye dooda odhanaysaa iminka waxaan dhegeysanayay suldaanka iyo aragtidii niman hore fara badan oo ka horreeyey. Somaliland habka waxaynu u qaybinaa ama siyaasadda aynu jaangoynaa waa habka waxa weeye xisbiyada iyo dee iyo waxa weeye saddexda madax ee siyaasadda dowladda ee jaangooya. Waxaad moodaa laakiin marmarka qaar in layska yar indhatirayo xaqiiqada dhabta ah. Waagii doorashooyinku ay socdeen, anigu imika anigu wadani ma yihi, anigu Kulmiyaan ahaa. Waagii xukuumaddan iyo iminka ololihii uu jiray ururada iyo barnaamijyadaasu, Bulshada deegaanka gobolka Awdal ka soo jeeda waxa ay dooda reer badan oo Somaliland ay aaminsanaayeen in uu xusbi ka soo baxa deegaankan iyo bulshadan. Ragga doorkii oo iminka qolka ka degayna raggii u ololeeyay waxa weeye isagoo Kulmiye ah haddana ka ololeynayay buu ahaa barnaamijyadii gobolka Awdal ka socdayey siyaasaddii. Maantana waxay dhaliil badan rag badan oo isaga iyo la fakariba waxay u arkaan in haddii aragtidii markaas ay wadeen ay socon weyday Somaliland in la baabi'iyo. Waa siday ka dhigayaan dee hadalka ama doodooda ay tahay. Hadda shalayna waxa weye waynu wada joognay, waxaanu lahay alarmaan la noolaadaa oo waxa weye dee aynu meelahan isugu nimaadnayo debateka doodda iyo siyaasaddana aynu dib isugu soo laabanayo, aynu falanqo badan aynu geysanaa. Bartii bay taagan tahay baan u malanaya. Ragga doorkii wuu degay, waxba halkaa ku taga talax tegi maayo. Aynu kala saarno uun saddex shay aynu kala saarno: muwaadiniin Somalilandara inaynu nahay oo xaq iyo xuquuqba aynu wada leenahay, oo waxa weye aragtideena iyo fakarkeennana gobol walba inagoo kasoo jeeda, inagoo Gabooye ah, inagoo Isaaqa, inagoo Samaroona, inagoo Faqashiniya, inagoo Warsangeliya, inagoo Dhulbahanta ah, inagoo intaa Somaliland Ilaahay ku abuuray oo dhan ah, inay dooda debateka Somaliland iyo aragtida Somaliland ka wada hadalno waa qodob loo baahanya. Horta marka ugu horeysa inaan cid gaara meesha dee lagu yar falanqeynin way qurux badan tahay. Marka dee waxa weeye Somaliland iyo dowlad dalkeena aynu yar falanqeynayno. Midna waxa usoo noqonaysaa dooda odhanaysa gobolka iyo deegaankii dee iyo bulshadii ciddii wax tabanaysa ama markaa aragtiyo fakar qabta ama u baahan wixii ka maqnaa iyagu inay debate ku sameeyaan iyo sidii ay u raadsan lahaayeen labadaaba. Marka waxaad moodaa wixii inay isku yar qaldan yihiin. Ninkii shalayto aan kala hadlayay debateka ama aan dooda siyaasiga ka hadlaynay baa iminka reer unbuu dhakada ka fuulaya ama reer bay dhakadii saarana, wixiina doodina reer unbay naga noqonaysaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa wixii wax ka maqan yihiin, cid walba oo Somaliland degan waxbaa ka maqan, everybody Somaliland degan waxbaa ka maqan, gobol kasta, tuulo kasta iyo degmo kasta. Haddii la leeyahay sideen u doonaa, gobol ahaan iyo deegaan ahaan dib baad isugu noqon kartaa, waad shiri kartaa, siyaasigaagaad la shiri kartaa, hogaankaagaad la shiri kartaa, dhaqankaagaad la shiri kartaa, xaq baad intaba u leedahay, muwaadin baad dib baad isugu laaban kartaa. Halkaa waxaad ka raadin kartaa inaad dee bulshadaadii iyo ummadaadii aad dib ugu noqoto si aad u saxdo wixii kaa khaldanaa. Laakiin hal midhun meesha laga saara uun muwaadiniinta Somaliland in ay muwaadiniin kale waxaana iyaguba hayno, iyaguba xataa wax ka maqan yihiin in dhakada laga saaro, isaguna uu muwaadinnimadiisi iyo wixii uu xaqa u lahaa bulsho kale iyo ummad kale uu waxaweeye hadiyad ahaan u siiyo, Somaliland uu hadiyad ahaan u siiyo, wixii uu isagu soo dhisay uu kusoo tabcayna bulsho kale uu u haniyeeyo. Anu dooda aad baan uga soo horjeedaa, waan waxaan leeyahayna dooda dib ha loogu noqdo. Cid kasta oo aragtida aaminsan in wax la saxana, waxaan aaminsanahay sida saxda wax lagu sixi karaa waxa weeye, ceeb maaha in odayaasha dhaqankeenna, eheludiinkeenna, siyaasigeenna, ciddii ummadda hogaaminaysa dib loogu laabtiyo bulshada dib isugu laabataa waa wax sharciya. Laakiin haddii aynu Somaliland iyo beelihii iyo meelihii aynu wax ka tabanay kala saari kari weyno, waxay noqonaysaa inaynu inagu isku soo jeesano, inagu markaa dabeeto meeg isu qaadano, dhibeedna inagu wada samayno. Markaa taa ha laga tanaasulo baan odhan lahaa, doodaha siyaasigana ha laga madax banaaneeyo. Waxaan kelmadeeda ugu dambeysa kusoo ururin lahaa, waan idinku gubaabinaya, waan idinku hambalyaynayaa bulshada iyo ummadda inaa indhaha u noqotaan oo u furtaan. War meeshan laynoo garaacayo, jeliska laynoo garaacaya kii saxdaa maahe. Waxa weeye dalkan iyo dadka badda, waxa weeye maanta cid naga sheegan kartay, cid aynu inagu haniyeyna ma jirtay. Waxaynu xaq u leenahay wadday leedahay aynu wadadaa u marno. Waana dhibeed aad u faacan oo dadka iyo bulshada iyo waayo araguba ay ka qayb qaadan karayaan. Marka adiga iyo waxa weeye Nabiil buu idinku hambalyaynaya iyo dhammaan intii kasoo qayb gashay dhegeysanaysay, waana mahadsantihiin.
Waaye Somalilandrow, maadaama doodaada soo dhigtay, laba su-aalood baan ku weydiinayaa oo doodaada aan kaa weydiinayaa. Somaliland inay saamigeedu wax ka qaldan yihiin oo la saxo miyaad qabtaa? Waa haa iyo maya jawaabtaasi. Su-aasha labaad aan ku weydiinayo, wanio meel baa laga yaabaa in jaris laynooga garaacayo, meesha jariska laynooga garaacayaay waxba kama jiraan. Su-aashaasi ma reer Awdal baad ku tuhunsan tahay in jaris meel gooniya looga garaacayo? Iyaga laftirkooduna waxay tuhunsan yihiin qolooyinkan qaadka isku haysta ee leh qaadka haddaan percentage heli waayo dalka waan burburinayaa, in jarisyo kale loo garaacayo oo buraha jinka loo birbirinayo bay aaminsan yihiin. Sidaas sideedoo kale adiguna sidaa dhigeeda ma waxaad aaminsan tahay Qolooyinkan aad specifically tilmaamtay jariska loo lulayaa.
Horta arrinta saami qaybsiga dadka reer gobolka wax ma ka maqan yihiin? Yes, everybody wax ka maqan yihiin, waan aaminsanahay. Weliba dadka gobolka Awdal wax badan baa ka maqan baan aaminsanahay, xaqiiqatan marka sheego. Taa markaa waxaan aaminsanahay yes. Wadada loo marayo iyo sida loo raadinayo waa baab kale iyo debate kale. Laakiin wax ma ka maqan yihiin? Haa. Tan kale ee ah ma isku mid baa arrimahan mushkiladahan dee businesska iyo qolooyinkan waxaweye ganacsiga wada leh iyo arrimahan iminka galbeedka ka socdaa? Waxaan aaminsanahay inaan isku yar mid ahayn, laakiin weli ay ku farta ku yar godan tahay galbeedka. Bariga waxa ka socda waa local baa la yidhaahdaa. Localkuna adduunka oo dhan buu ka dhacaa, businesska oo dhan iyo waxyaabaha bulshooyinka iyo ummadaha dhex maraya ama dadka xataa wada degan dhex maraya ayay problemada marka kale ka dhacaan. Laakiin wax loo saameyn karo dowlad iyo qarankii midna maaha. Dee laba qof iyo saddex shaqsina oo businesskii ku shaqalena debateka way ku sameyn karaanoo iyagoo doonaya inay dembiyadan ka baxsadaan ama waxyaabihii ay markaa iyagu doonayeen u hirgeli waayey inay qarankii iyo dowladdii afkoodii iyo dee beel ahaanba ay ku hadlaan. Taasina wax dhici karaysa. Laakiin waxaad moodaa intii ugu dambeysay galbeedka inay doodu ku yar foorarto oo in badan hadday qurbo joog tahay iyo hadday qulqul joog tahayba bahashu in ay barnaamijyada aada loo yar ruxruxayo, aan iyadu business aan ahayn, dhaqaale aan ku saabsanayn. Laakiin markaad dee bariga yar dhegeysato waa gaari meel mara iyo gaari waxsida iyo gaari
Saabsan wada lahaanshihii dowladnimada ayay tani ku saabsan tahay macnaha.
Ha, laakiin
Haddii la waayana waxaaba laga yaabaa in Somaliland laftirkeeda dee ay soo gaadho dhibi ay soo gaadho ama furfur uu soo gaadho bay dee hadalka nuxurkiisa aan ka fahmaynaa.
De kolley wax kasta oo dhibkiisa iyo problemkiisa wataa walaal, waad fahmi kartaayo. Gobolka Awdal haddii dee dabad iyo gudaba ay problemku uu iyo dhibkii uu soo gaadho, dabcan way saameynaysaa dowladdu. Waxa weeye shacabkii ummadii ayuunbay ka mid yihiin dadka bulshadan iyo meesha degan. Marka localka imika dee walaal bariga ka socdaa dowladda waxba saameyn badan kuma yeelanayo. Waa xaqiiqi weeye.
Waa mahadsan tahay Somalilander. Dahablow, soo dhawow. Topica qolka taagnaay wuxuu ahaa caawa siyaasi Nabiil Cali oo qolka noogu casuumnaa oo soo turxaan bixiyey oo kasoo sheekeeyey doorkii ay ku lahaayeen reer Awdal dhismaha iyo qarannimada Somaliland iyo satisfyga ay usoo bixiyeen ilaa iyo maanta la joogo. Kadibna wixii ay satisfygaasi usoo bixiyeen tabashaa ka taagan, tabashadaasi sidee loo sixi karaa iyo mase aaminsan tahay inay jirto saami dheeli inuu jiro Somaliland dhexdeeda. Marka su-aasha aanu imika qodobkaanu ka hadlaynay waa qodobkaa saami qaybsiga ee Somaliland. Marka kusoo dhawow, waa mahadsantahay.
War Boqor, wadho weynaadan aad baan kuu salaamayaa, adigii ragga kale meesha saaran dhammaantiin buu salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa siyaasi Nabiil, aad baan u salaamayaa. Dadka xagga hoose naga dhegeysanaya dhammaantood baan salaamaya. Niyow horta boqorow, dee kole dooda aniga xoogaa wega yara horreysay, laakiinse kolay aniguna aragtideedii intii aan ka fahmin baan ku darsan doonaa. Su-aalaha aad i weydiisay iyo dee dooda waxay daarayd horta niyow dee reer Awdal anigu waxaan aaminsanahay, kole raggii iga horreeyana dee way ka hadleen baan malaynaya inkastoo aanan joogin, laakiin anigu waxaan aaminsanahay budhiga Somaliland inay yihiin, inay aasaaska Somaliland yihiin, inay yihiin maxaa ku dhahdaayey dee macnaha wadnaha Somaliland inay reer Awdal yihiin. Anigu taasaan aaminsanahay horta, taasi waa qodob. Hadday noqoto dhismihii hore iyo hadday noqoto mid dhexe iyo hadday noqoto tamaanta taaganba. Taasi waa taa. Xagga saami qaybsiga oo kale haddaan usoo laabto, niyow anigu absolutely qodobkaas in badan baan doonayayba meel lagaga hadlayo. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland waxaa ka jirta xaqdarro badan iyo saami qaybsi xumo badan oo ballaadhan baa ka jirta. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland inay heer gaadhay xataa reeraha Somaliland dega qaarkood in dastuurka loogu daray xeerar ay iyagu iska leeyihiin oo saamigooda u jaangooya. Somaliland horta way ballaadhan tahay. Dee beelo badan baa dega oo reero badan baa dega Somaliland. Marka la leeyahay dee nina qabiil Somaliland kuma aha, laakiinse ninkasta wuxuu Somaliland ku yahay deegaanka uu ku abuuran yahay, Ilaahay ku abuuray buu Somaliland ku yahay. Min bari ilaa galbeed qof kastii khariirada Somaliland soo hoosgalay, deegaankii soo hoosgalay, waa qof Somalilandera. Sidaasuuna Somalilander ku noqday oo uu xaq iyo xuquuq Somaliland ugu yeeshay. Laakiinse reer iyo qabiil cidna Somaliland kuma aha.
Waayo dadka Somaliland degaa dee waxaa jirta maxaa ku dhaha reero badan oo Somaliland ka baxsan oo deegaanada Somaliland ka baxsan degan, laakiinse kuwaas Somalilanders dee ma aha, laakiinse dadka Somaliland deegaan ahaan ugu dhex nool baan anigu aaminsan inay Somalilanders ka saxa yihiin. Taas waa qodob. Haddaba taas cadaalad darre ma ka jirtaa? Anigu absolutely haa, waan aaminsanahay, 100% baan aaminsanahay inay cadaalad darre ballaadhani ka jirto, hadday noqoto xagga xilalka, hadday noqoto xagga dhaqaalaha dalka, hadday noqoto xagga mashaariicda iyo waxqaybsiga, hadday noqoto xagga saamiga iyo dakhliga iyo cashuuraha. Dhammaan waxaasoo dhan marka la isku soo ururiyo, Somaliland waxaa ka jirta cadaalad darro ballaaran. Hadday noqoto weliba deegaanada ay cadaalad darradaas ku dhacday, waxaa ka mid a deegaanada galbeedka oo gobolka Awdal kow ka yahay iyo deegaanada bariga oo maxaa ku dhahdaayay bariga Somaliland. Anigu Somaliland markaan xaqiiqada ka hadalno, Somaliland marka dadku markay wada hadlayaan ay runta isku sheegaan unbaa wax la sixi karaa, laakiinse haddii aynu been isku sheegno, dee isku maxaan ku dhahaa afka isku macaanayno, wax alaaliyo wax hagaagaya ma jiraan. Anigu waxaan aaminsanahay Somalilandta laga sheekeeyaaba inay gebigeeduba kusoo ururto gobolkan Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxil oo keliya inay kusoo ururto. Hadday noqoto wax kastaba labada gobol unbay kusoo ururtaa. Dadka gobolada kala degan ee Somaliland, hadday noqoto bariga iyo hadday noqoto galbeedkaba, anigu waxaan aaminsanahay khariirada Somaliland unbay qurxin ahaan ugu jiraan. Haddaba dadkaasi maxaa sababay inay cadaalad darrada intaa la eg ku dhacdo? Waxaa sababay markii Somaliland dhismaheeda iyo la taagayey, markii Somaliland dastuurkeeda la qorayey. Anigu waxaan aaminsanahay dastuurka Somaliland markii la qorayay in si cadaalad aan loo qorin. Sidaas iyo darteed waxaa kaliftay inay markaa dadka qaarna ay saami qaybsi badan oo macnaha cadaalad darro badan ku dhacdo, oo uu dastuurku xaq badan ka duudsiiyo, dadka qaarna uu dastuurku u sadburiyo, oon aaminsanay dadkii markaa gacanta qalinka ku hayay inay iyagu si gaara u sadbursadeen. Maadaama ay taasi jirto, haddaynu si kasta Somaliland xalkeeda u raadino, aynu idhaahno Somaliland qurux badan oo cadaaladaha la dhiso, ma dhacayso. Maantaanay dhacayno, berri baanay dhacaynin. Laakiinse Somaliland cadaalada haddii la rabo, anigu waxaan aaminsanahay Somaliland in wax kasta base-ka laga soo bilaabo. Guriga haddii dhismaha hoose ka khaldamo, roofka sare weligaa ma sixi karaysid ilaa aad base-ka guriga si fiican usoo dhisid. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland base-keeda hore baa khaldan. Tusaale haddaan soo qaato gobolada Somaliland, waxaa jirta wax la yidhaahdo, maxaa ku dhahday, saami qaybsiga miisaaniyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, sida gobolada miisaaniyadda u gaadho. Gobolada Somaliland waxaa jirta qaar 17% qaata, qaar baa 20 qaata, qaar baa 16 qaata, qaarna afar bay qaataan, qaarna labay qaataan, qaarna.